Soo dhawaad saaxiibayaal, maalin kale, meel kale iyo weliba Lindau. Waxaan idinla wadaagaya saaxiibayaal, haddii Alla ka dhigo, magaalada gudaheedu saytay. Maadaama aynu jasiiradda saa ugu soo wareegnay, haddaba waxaynu eegi doonaa insha Allah bal magaalada gudaheeduna saytay, yacni suuqu siduu yahay, yani maxay tahay, yani waddooyinka reer la marmaraa jasiiradda gudaheeda say. Jasiiraddan waa jasiirad ay u soo hoydaan oo keliya dadka dalxiisayaasha ah, dadka yani dadka meesha maraya. Qof in af Dutch ku hadlaya maaha iyaba. Dadku maxay tahay, waxay ku wada hadlayaan English, Japanese, luuqadaha kale maxay tahay Yurubta kale lagaga hadlo, waxaasaa lagu wada hadlaya saaxiibayaal. Waxaan la aybad qof aniga ifahmaba waan la ay. Balse halkan haddaad saaxiibayaal timaadaan, waxaad samaysaan, aan idinka codsanayaa subscribe-ta, like-ta, commentiga waxaad doonto kusoo qor markaad ka rabta lejanka. Balse saaxiib, waxaan kula wadaagayaa kale inaad ii samayso saaxiib share. Sharetu waa muhiim saaxiib, like-ta iyana muhiima, subscribe-ta qudhigeedu kama liidato, anaa u baahan. Markaa saaxiibayaal, waxaan idinla socodsiinayaa magaalada qaybaheeda kala duwan. Magaaladu halkan aan ka bilaabay sawirka haddaad ila gashaan saasay u yara eegtay, balse maxay tahay, waa inaan idinla sii wadaagaa qaybo ka duwan. Bartan ayaan saaxiib ka bilaabayba, halkan aad aragtaan yaan saaxiib ka bilaabay. Bal meeshaas say tahay saaxiibayaal, daawada gurigaa yar siduu yahay, quruxdiisa sida loo kala reeyey yaa caadi maaha saaxiibayaal, caadi maaha, caadi maaha. Saasaynu ugu soconnaa saaxiibayaal magaalada. Meel walba maxay tahay saasaa loo marayaa, ciyaalka yar ay u marayaan oo ehelku ay u marayaan oo nin walba asxaabtii soo kaxaystay. Dhagxaanta dhulka taalaan oo dhagxaan yar noocaas. Caadi maaha saaxiibayaal magaaladu, yaa caadi maaha saaxiibayaal. Meel walba magaaladu saasay tahay, saasay maxay tahay mood yani ay u qurux badan tahay. Waxaa weeye maxay tahay, waxaa weeye meel walba saasay tahay, meeli ganacsiga, meeli yani meel walba way furantay saaxiibayaal. Quruxda saaxiibayaal meesha daawada caadi maaha. Magaaladu magaalo magaalo dhaaftay weeye, magaalo magaalo dhaaftay weeye. Waad u jeedaa saaxiibayaal derbiyadeeda yaa inkastoo iska habeen habeen tahay oo yani fiida iska tahay, haddana maxay tahay jawigu waxa weeye jawi la aamini kara maaha. Jawigu waa jawi kala kacsan saaxiibeen. Yaa wakaa taanan boonka soo eegay dadkaa isku sawiraya waa geed kiristaankoodii. Caadi maaha saaxiibeel. Gurigani guri aad iyo aad u qadiimiya saaxiib weeyaan, waana guriga magaalada, guriga magaalada weeyaan saaxiibeel. Ya yani innaga xaggeena maxaa la dhahaa? Guriga dowladda hoose miyaa la dhahaa? Yani guriga dowladda hoose weeyaan. Caadi maaha saaxiibeel, caadi ma aha meeshan se. Waad ujeedaa saaxiibeel, wax allaala waxaan aynu ka qaban karno iyo waxaan idin qarin karo iyo waxaan idinka celin karo midna kuma jiro saaxiib halkan. Balse maxay tahay, waxaa iga ballana ma taqaanaa inaan saaxiibayaal meelba meesha ka dambayso, magaalaba magaaladeeda ka dambayso, yacni maxaa la idhahaa, quruxo quruxda ka dambayso saaxiibayaal, inaan si joogto ah idinla wadaago. Taasaa saaxiibayaal ballan ah. Yaa dadaal la saaxiib waan samaynaya oo waa inaan maxay tahay ku dadaalaa sidii aan idinla wadaagi lahaa maxay tahay meel meesha ka qurux badan tahay. Caadi maa saaxiibayaal, waad ujeedaan guriga soogi ya magaalada dhexdeedu saasay saaxiib egtay. Ma dad badna jasiiradda yar, maxay tahay ma dad badna. Waxa weeye maxay tahay, waxa weeye jasiiradan dad badnayn, waa jasiirad dalxiis wataa saaxiib waad ujeedaan. Yani haddaad luuqluuqyo yaroo kala aragtaan inay qadiimi tahay waad ku garanaysaan jasiiraddu. Ya jasiiradda guud ahaanba saasaan oo baan geliyay oo waan ku soo wareegay gebi ahaanteedba. Ya caadi baan ugu soo wareegay jasiiradda, balse suuqeediina sambuska yahay, sambuskii qurux badan yahay. Aniga ahaanteyda wallahi maxay suuq yani maxay tahay iyagna dad badnaan oo dadkan maxay dad dalxiisayaal, waxay tahay luqada ajaanib waxa ku hadlaya ha noqdaan, laakiin saaxiib yaal wax la qiyaasi kara saaxiib maaha. Alaabta yar saaxiib baa meesha lasoo dhigay waa wixii dalxiisayaashu ka heli jireen. Waxaan dalxiisayaasha maxay tahay laga iibinayaa soo maaha. Eyga yar u cadhaysay ya u cadhaysay, u cadhaysay eyga yar. Amxad aydaa ku qaniini gaadhe waa markii ya Caadiyan saaxib, meesha waxa weye meel aad iyo aad qurux badan run ahaantii, walow gobolkii dhacay, haddana waxa weeye shandadaha yar mataqaanaan waxaa loo soo dhigay dadka dalxiisayaasha ah. Laga yaaba waxaa yar maxaa qiimaheeda la siinayaa siwaan gudaa u galweynayo korka kagama yeelami allahaa waa kan wadu jeeda saaxiban, qiimaheedu waa intaa. Ajajajajaja, qaali weeye saaxib. Shandada yar intaa laga wax la siinayaa $70 lacag ku dhow baa la siinayaa. Ya wax kalena maxay tahay? Sababtuna wax kale maaha saaxiib, waxa weye dadka dalxiisayaasha ahunbaa ayuunbaa waxaa magaranaysaa dee laga lacagaa laga fujinaya dee lacagaa yani iyaga lacagaa dhig baa laleeyahay, lacagaa dhig dhig. Yaa Insel Apotheke weeyaan baa leeyahay halkaasna. Magac yaro fiican buu la baxay, wuxuu la baxay farmasiiga jasiiradda, laakiin waa beentii, boqolaal jasiiradoo kalaa jira. Wada jeedaan saaxiib magaalada say tahay run ahaantii maxay tahay waxa weeye wada jeedaan saaxiib war meel walba waad soo tusayaan, meel walba inaad soo tuso weeyaan. Caadi maaha saaxiib. Waad u jeedaan saaxiib beel magaaladu run ahaantii maxay tahay aad iyo aad bay qurux badantay. Aniga laftigayguna waan ku dadaalaya saaxiib magaaladu qaybaheeda kala duwan ee qurqurux badan leh inaan idinla wadaago. Idinka laftiguna waad ku mahadsantihiin wax kastoo aniga aawaday aad u samayseen, waqtigiinna, yani dadaalkiinna, internetkiinna, maxaa la yidhahaa, daawashadiinna, sharetiyo liketiinna. Thank you. Ya war saaxiib, caawan magaalo soo galay. War weligay haddaan magaalada ogahay inaan ku noolaan laha magaaladan. Yani jasiiradan yare ma ballaadhna, waa jasiirad yar maxay gebigeedu ka kooban malaa 4 kilomitir isku wareega weeye. Maxaa 4 kilomitir? Wallahi inay 4 kilomitir ahayn way ka yartee, laakiin maxaa yaalla dee? Yani nolol baa ka jirta saaxiibayaal, nolol ayaa ka jirta. Yaa nolol dadka Ilaahay wax siiyey ayaa ka jirta. In Ilaahay inagana wax inoo siiyo, adduunku inoo kufo. Aamiin dhahanimayo, aamiin soo qora, aamiin soo qoranimayo. Yaa balse waan iisii jeeday saaxiibe. Waka wata bal ma meeshaasi ma meelaydan aamiin odhan baa saaxiibayaal. Haddaad saaxiibayaal aamiin tidhaahdaan mataqaanaa waxaan ayayna saaxiib heli doonaa. Ee idinku waxaad dhahdaan aamiin dhaha saaxiibayaal. Run ahaantii maxay tahay waxa weeye yaa magaa eg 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 alaaba taa yar baa la iibinaya, kaarsaha yar iyo waxyaabahaas la iibinaya, dadka lacag baa looga furanaya. Meeshu waa jasiirad dalxiis mayo. Ya jasiirad dalxiis meeshu weeye. Caadi maaha, caadi maaha. Waad ujeedaan saaxiibayaal. Ya run ahaantii maxay tahay meesha caadi maaha. Magaalada yar waxaa loo diyaariyey janna janna camal malaa meesha. Anigu waaba yaabana waxaas leeyahay, anigu waaba yaabana waxaas leeyahay, war ma magaala sidana? Qofka saaxiib meeshan yimaadaana waxa weeye qof dalxiisa ah un, qofka u hoydaana waa qof qarashkiisu maxay ta dhan yahay, yaa oo soo diyaar garoobay dee. Way gaadeene caawa gurigaa yara buluug amaan odhan lahaa furihiisa siiya. Talabaad hamoodi meeshan hotel aad magaranaysa aad yani maxay tahay hamoodi hotel saaxiib ilaa kalarkan saas u egi, kan kale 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 saas u egi. Waxa weeye waxa jasiiradda quruxda ka dhigaya ee yani guryaha qurux badnaysiinaya waa midabka cusub iyo weliba midabka cusub iyo waxa weeye kala duwanaanshaha kalarka. Yani bini'aadanka quruxda waxay u arkaan waxa weeye bini'aadanku saaxiib quruxda waxay u yaqaanaan yani kala duwanaanshaha mataqaanaa, yani waxay arkayaan yaa quruxda u sameeya. Yani indhaha waxa quruxda u turjumaa waxa weeye yani waxay arkayaan, yani bilicda muuqa waxaasaa ka dhigaya. Haddii gidaar aad magaranaysa adigo aad u tuhmaysa inuu qurux leeyahay, qofka yar iskala jiidaya muxuu garaacaya? Waxa uu garaacaya bahasha yaraa kana bahashaa magaceeda la rabaa. Yaa ma garanayo magacyadooda, ma aqaano maxay tahay mehi dadka muusiga waxa ku fiicane qaraamkaa dhegaysta, anigu wax kale ma aqaane. Waad u jeedaan saaxiib meesha soo eegtay, bismillaahi araxmaan. Waad u jeedaan saaxiib magaaladu aad iyo aad bay u qurux badanta run ahaantii, lamana qiyaasi kara magaaladana siday tahay iyo quruxdeeda iyo sida loo habeeyey lama qiyaasi karo. Balse haddii aniga habeenka caawa la odhan lahaa war heedhe noloshaada xaggaad ku dhammaysan lahayd inaad ku noolaato, wallahi waxaan odhan lahaa halkan, sababto ah wax kastoo indhahaygu jeclaysteenba halkan baan ku arkay. Yaa Janno la diyaariyey iyo u ekaataba ila ekaataba. Reebaadiye magaalo soo galay maxay kula oran doonaa? Gabadhida baargaraysan saaxiib loo jeedaan. Reebaadiye magaalo soo galay, nin baa waxaa la yidhi reebaadiye ah, nin reebaadiye ah baa waxaa la yidhi, ah, dhaxanta iga daran saaxiibayaale. Nin reebaadiye ah baa waxaa la yidhi waxaa la keenay magaalaa la keenay. Markaasaa la yidhi, waryaa, maya magaaladii soo weegay mise halkan gaadhi baa maraya, halkan maxay tahay waxa yaalla wax qurux badan, xaggan dhar baa yaal yaalla, xaggan kabayaal baa yaal yaalla, xaggan maxay tahay waxa yaal yaalla, war wax kasta u baahnaa buu arkay, xaggan dahab baa yaalla. Intuu saa isku taagay buu alla reerkanaga wuxuu baahnaa maxaa meesha yaalla. Yaa saaxiibayaal, inaan wax cuno ayaan u fadhiistay. Run ahaantiina maxay tahay waan idila wadaagi doonaa saaxiibayaal, bal waxaan cuno iyo intay noqdaan jasiiraddan marka la joogo jasiiraddan iyo waxaan isku qiyaasi doonaa magaalada anu ka imid, difference-ka u dhexeeya cuntadii aan ka cuni jiray xagga iyo jasiiraddan markaan joogo cuntadaan cunay, difference-ka u dhexeeya. Waana cunto yar iska fudud oo caadiga, cuntooyinka waddooyinka ah, yani cuntooyinka caadiga ah weeyaan. Saaxiibayaal, halkan haddaad soo gaadhay waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe saarto, like saarto, commentiga maxay tahay aad ka soo bixiso, waxaad doonto kusoo qor, share-tana saaxiib ha ilaabin. Intan waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxiib barnaamijkeenii. Run ahaantii maxay tahay waqti fiican baad ila qaadateen. Jasiiraddanna maxay tahay waxa weye jasiirad aanan ku koobi karin keliya hadal aan idiin soo gudbiyey amba intaan idinkaga qabtay kamaradaan idin tusay. Waanad mahadsantihiin saaxiib. Ciao ciao.